Sheekh Mustafa shalay toole masaajidkii uu ka akhriyey Jimcaha ayuu wuxuu ka yidhi lalama yeelan karo dowladda Israa'iil wax xidhiidha. Noomanu sheegin daliil cad oo sheegaya inaan dowladda Israa'iil dal muslim xidhiidh la yeelan karin. Okay, waa qodob. Waxa uu sheegay in haddii dulcad markii aad tagteen dhulkiina la keeni lahaa dad. Taana waynu ka jawaabanayo, waxaan leenahay Sheekh Mustafaw, dadkii la keenay waad ogeyd ee lagu beeray ee annagaa ka kicisanay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye waa la xidhay, waxaana lagu xidhay isagu lecture kamuu akhriyin masaajid, khudbadna kamuu jeedin, keliya waxaa lagu xidhay shiikha maxaad uga hadashay xidhiirka Israa'iil. Okay, dadkii reer Somaliland shacabkiina way taageereen. Maxaa Sheekh Mustafa loo diray? Waa qodobka labaad ee rabnay inaan ka hadlo. Xidhiirka Shiinaha oo gumaysta oo xabsi u sameeyey dad muslimiin oo Turkiga soo jeeda. Qodob, Ruushkooda geetuu ku sameeyey Chechnya wadamadii Islaamka. Myanmar oo dadka Rohingyada la yidhaahdo xasuuqdo iyagoo nool guba oo musliminnimo lagu dilo. Iyo dowladda Itoobiya xidhiir markay Somaliland shalay la lahayd, markii uu yimid Abiy Axmedna culimadii shalay toolana lahayd waa xaaraan, kadibna ayna yidhaahdeen waa xalaal. Soomaaliyana waxaa u xalaalaynaya, halkana waxaa ka xaaraantinimaynaya. Okay, waxa kaloo aan doonaya inaan barnaamijka kusii daro, 400 oo milyan oo Caraba ayaa Falastiin ku xeegan. 400 ee milyan iyaga oo daawanaya ayaa 2 sano la garaacay. Maxay tahay sababta 400 ee milyan ee Carabta ee muslimiinta iyo 2 bilyan oo muslimi ka duway Somaliland? Waa qodob kale. Waxaan kaloon doonayaa Israa'iil dowladda la yidhaahdo hog bay ka soo saartay Somaliland, waxayna ka dhigtay wixii ay ku weeyaan reer Somaliland Soomaalinimo, Carabnimo, madow iyo wax kasta ay ku waayeen bay Israa'iil u samaysay Somaliland. Okay, haddaba waxaan leenahay hadalladii ay yidhaahdeen Sheekh Mustafa, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Umal, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Xaliika muxuu uga jawaabi waayey ee ay ku sheegayeen hablaha Somaliland i lagu sameeyey ay ku fadeexadeynayeen? Muxuu Sheekh Mustafa uga jawaabi waayey? Okay, culimada waxaan ugu dambeynta kusoo koobi doonaa culimada Somaliland qaar fara badan oo ka midi si fiican bay u hadleen. Sheekh Dirir baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Cali Gallaa ka mid ah, Sheekh Shabcaan baa ka mid ah. Culimo fara badan baa maasha Allah si fiican uga hadlay. Waan ku hambalyeynayaa culimada iyaguna ka hadlay. Waayahay, culimada haddaba reer Somaliland aan si guud haddaba barnaamijka usoo bilaabe ee haddaba fiirso dastuurkii Somaliland. Horta dowladnimada Somaliland markii la dhisay way diideen, way ka hor yimaadeen oo Al-Itixaad ka hor yimaadeen. Waxay ka hor yimaadeen kiina Cigaal sameynaya Allah hor yimaadeen doorooyinkana ayaan wadaadada horta meel reer Somaliland hayn. Waa qodobkaas. Okay, haddaba aan ku noqdo khudbaddii Sheekh Mustafe inagoon dulmiyeyn. Sheekheena sheekh aadaan u ixtiraamna weeyaan, maxaadarooyinkiisa inta badanna waan dhegaystaa Sheekh Mustafa, laakiin waxyaabaha qaar buu iska indhatiray isagoo raali gelinaya Sheekh Umal iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir saaxiibadii. Haddaba markii Laascaanood lagu soo duulayay, lacagaha loo ururinayay, sidaa uga hadlayay inay qabiilnimadii iyo reernimadu qaaday, Sheekh Mustafa maxaad uga hadli weyday? Maxaad ugu jawaabi weyday? Ugu yaraan waxbaa ka sheegay markaad hoos wada hadlasaan, maxaad odhan weyday waar inaad arday wixii Ilaahay ogol yahayna aynu isku raacno, wixii Ilaahay diidan yahay inaan iska diidno? Waa kitaab haddii aad noo sheegayso. Okay, haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland markii ay MOU-ga Etoobiya la soo qaadatay, culimada Soomaalida oo dhan afkay furatay, waxaana laga dhigay in la siinayo dhul gaalaad dad muslimiina oo la qaadanayo oo sidaa la samaynayo. Sheekh Mustafow, maalintaasi kamaad jawaabinoo maad odhanin arrintaasi ka daaya. Isla sheekhii aad saaxiibka ahaydeena Cali Wajiis, markii ay sheekadii dhammaatay, ninkii nagu lahaa xaaraan weeye Etoobiya in lala shaqaystaa, aayar buu isbedelo, igaar Abgaal buu noqday. Dad Soomaaliya dhalinyaro ayaa isaga oo ammaankiisa la sugayay Abiy Axmed inta Muqdisho la keenay ayaa loo dilay. Aaway markaa islaamnimadii Iyo Itoobiyaankii xaaraantaha. Xasan Sheekhna wuu ka degay bartii la doonayay. Tusaale kalaan ku siinaya. Xasan Sheekh muu qirsan Israa'iil hadduu xidhiidhkeygu xaaraan yahay? Xasan Sheekh intuu Aljasiira soo istaagay buu yidhi: "Waanu la xidhiidhnay, waanu aqoonsannahay." Aqoonsigu shalay toole Sheekh Mustafa nagu uu lahaa waa xaaraan. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ee uu xataa isagu weligii Allah Sheekh Mustafe kamaan maqal isagoo maxaadira dibadda ku qabanaya, weligii kamaan maqal magaca Somaliland. Soomaaliya yidhaahdaa, maba aqoonsano horta wadanka la yidhahdo Somaliland. Wuu ku nool yahay, wuxuu yaqaanaa wadan Soomaaliya. Okay, Sheekh Mustafe muxuu uga hadli waayey haddaba madaxweynihiisa Xasan Sheekh uu odhan waayey waa xaaraam xidhiidhkaas? Sheekh Mustafow, baasaboor Norweyaad sidataa, waad u qaxdo, waad tagtay, wadanka aad haysataa Kristan iyo nasaara baad haysatay. Horta baasaboorka maxaad iskaga dhigi weyday? Waa su-aal. Waad ku safartaa, waad ku tagtaa, waad ku ceeshtaa. Waa qodob kale. Okay, haddaba Soomaaliya maalin dhaweed waxay xidhiir la yeelatay dowladda Myanmar. Dadka Rohingaha laydhaa waa dadka waxaa la yidhaha adduunka dad ku nool oo la adoonsado ilaa maanta iyaga jira. Inta lasoo qabto ayaa inta Rohingada lasoo qaadaba waxaa la geeyay niman ganacsadii wadanka la yidhahdo Thailand. Thailand baa addoon ahaan u iibisa gebigiisaba. Qofka intaad qaadaad beeraley adoo ah beerta u addoonsataa. Rohingaha dadka la yidhaahdaa waa dadka iyaga oo nool dab la qabadsiiyo, inta gaas lagu shubo la qabadsiiyo. Okay, dadkaasi dhulkoogii gebi ahaanba waa la qaatay, iyagiina waa la kabarkiciyey. Dowladda Myanmar ayaa militarigii u adeegsatay oo ka saartay. Maxay tahay sababta aan looga hadal? Weli miyaad aragteen culimadeennoo ka hadlaysa Soomaaliya xidhiidh bay la yeelatay, xidhiidh difaac ayay la saxeexatay? Maxaad uga hadli weydeen? Shiinaha maanta difaacaya dad muslimiinu intuu xabsi u sameeyey ayuu yidhi: "Halkaa kama bixi kartaan, adduunkuna lama xidhiidhi karo." Qof ilaa qofka diinta ka noqda ee islaamnimada ka noqday gaaloobo keliya ta ka baxa. Maad aragtay weli culimada Soomaalida oo ka hadla soole war dadka aan weliba mulxidka een Ilaahay xataa ogolayn inuu Ilaahay jiro, kuwana ahlu kitaabe? Okay, haddaba xidhiidhkii Ruushka iyo Etoobiya iyo Myanmar iyo Shiinaha maxaa caadi ka dhigay, kana maxaa diiday? Dowladda Falastiin 2 milyan oo qofuu garhwadeen ka ahaa, $2 milyan uu garhwadeen ka ahaa Sheekh Mustafe ayaa loo ururiyey, waa la qaado, waa la geeyey. Marbaa dabadeedna miidiyaha, iyadoo dowladda Somalilandna aan ogolaan waxna odhan, ayaa waxaa la soo geliyey in Soomaaliya la geynayo ama dhulkaas. Intay may qaateen ayay yidhaahdeen waa dad madow aan waxba haysan ee baktiyaya halkaa jooga, caybay soo qeereen. Way duuban yihiin, YouTube-kay ku jiraan. Intaa kagamay hadhine, dowladda Somaliland maalin dhaweyd waxay yidhaahdeen Soomaaliya xukunta, gobol ka mida Soomaaliya tihiin. Haddaba doonista, su-aasheedu waxay tahay, doonista Falastiin maxaa Somaliland u cabeedinaya aqoonsigeega? Filistiin waxay ku tidhi: "Addoon u ahaw kaan shalay la dagaalamay, kii 200,000 iga dilay, 35 sanoon dowlad sugayey, waxaasoo dhan oo igu jiray, dowladu ahay kaa addoon u ahaw, Xamar baa lagaa xukumaabay." Nimanka Falastiin dee igu yidhaahdeen, anugu kumaan odhan, iyagaa igu yidhi. Waa taasoo cadoo tiifiyadii kale waxay yidhaahdeen ma aqoonsanin wax la yidhahda Somaliland. Falastiin miyayna aqoonsatay markaa? Hase ahaatee haddaan xidhiirka Israa'iil u tanoon aqoonsigooga iskaba dayno, Falastiin ma laga daynayaa dhibaatadaa? Dowlad ma loo samaynayaa? Waa maya. Iyaduna labadan shay xidhiidhba malaba. Dowladda Somaliland dadkeega inta lasoo qaada lama keenayo Berberiyi Hargeysa, xaasha, taasi ma jirto. Halkana inta diyaarada la kiciyo lagagama duulayo. Waa maxay haddaba waxa u diidaya aqoonsiga Somaliland in ay Israa'iil aqoonsato? Israa'iil iyo Maraykan iyo Shiine iyo Yurub iyo Norweyda uu Sheekh Mustafa degan yahay, dee wuxuba waa gaala haddii gaalo laga cararay. Anuuse waxaan garan waayey, waa halkii ninkii la odhan jiray Yuusuf Ceegaag baa wuxuu yidhi: "Masaajid dee ictiraafka loo doonto islaami ma jira, anuu doonanay," buu yidhi. "Anagu dee aqoonsi baan doonanay, dee islaamnimo maanaan doonin." Waar calankii tawxiidka ee laa ilaaha illaa ku qornayd baa laga dejiyey Talaabiiba. Dowladda Somalilandna hadday aqoonsigeegii 34 sano inaadan Israa'iil, runtan kuu sheegay, af libaax bay nagala soo baxday. Dunida maanta iyadana bartay. 35-kaa Somaliland waxay qabsanaysay Inta ay Israa'iil dunida tustay baa ka weyn. Runtaan kuu sheego, shalay toole markii ay Israa'iil, dowladda Israa'iil, Isaaq genocide uu Sheekh Mustafa ka mid yahay, iyaga UN ka doodayay, Carabi noomay doodeyn, Falastiinna noomay doodeyn, Masarna noomay doodeyn, Sacuudi Arabiyana noomay doodeyn. Inaadan haddaba qiblada muslimiintuna waa Maka, waynu u tukananaa, Ilaahayna waynu caabudanaa, cidna inooga dheerayn mayso, masaajidkana cid inooga dheerayn mayso. Qiblada siyaasadda duniduna waa Washington, halkaasaa loo tukanaya markay siyaasad tahay. Wadaadow, ha isku qaldina aqoonsiga iyo bahashi. Dowladduna waxaan leenahay nidaamku ha shaqeeyo, ha laga qaado tallaabo. Wadaad wuu weyn yahay iyo wuu yar yahay iyo waa kan, ha loo jano sirdoonku waxa ku kalifay, xidhiidhadu leeyahay iyo cidda ka dambaysa waa in la helo. Really ma aha adeer, qadiyadani waa qadiyad masiiriyo 35 sano loo dagaalamayay, loo dayn maayo wadaad yar iyo sheekh iyo sheekada. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.